War degdeg ah: Wasiirka arrimaha gudaha amniga Somaliland oo kulan la yeeshay guddida nabadgelyada degmada Sheekh iyo guddida qabanqaabada xuska munaasabadda 18-ka Mey. Wasiirka arrimaha gudaha amniga Somaliland Cabdalle Maxamed Carab ayaa maanta kulan kula yeeshay xarunta maamulka degmada Sheekh iyo guddida nabadgelyada iyo guddida qabanqaabada xuska munaasabadda maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Maayirka degmada Sheekh iyo maayir ku-xigeenka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada degmada Sheekh ayaa wasiirka warbixin guud ka siiyey degmada Sheekh iyo waxqabadka iyo horumarinka ay ka sameeyeen degmada Sheekh muddooyinkii ugu dambeysay. Sidoo kale waxay ka warameen halka ay marayso qabanqaabada iyo diyaargarowga xuska munaasabadda 18-ka Mey, waxaanay carabka ku adkeeyeen inay sanadkan maamulka iyo degmada ku dhaqan si weyn ay ugu diyaargaroobeen xuska 18-ka Mey. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalle Maxamed Carab ayaa uga mahadnaqay mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada degmooyinka sida fiican ee ay u wadaan horumarka degmada iyo Sheekh, iyo wasiirka oo ku baraarujiyey inay sii labalaabaan qabanqaabada iyo diyaargarowga xuska maalinta qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan waxaa kala qayb galay maayirka degmada Sheekh iyo maayir ku-xigeenka degmada Sheekh, taliyaha dugsiga tababarka ciidanka qaranka ee degmada Sheekh, guddoomiyaha waxbarashada degmada Sheekh iyo xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Sheekh.